Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa Risaala. Qodobada wararka saaka idiheena waxaa ka mid ah ciidamo taabacsan mucaaradka Puntland oo wada dhaqaaqyo ay kaga soo horjeedaan qabsoomida doorashooyinka Puntland. Xukuumadda Soomaaliya oo amar ku bixisay in dadka shacabka ah ay ka baxaan goobaha danta guud. Taliska ciidanka booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano hoostaga degmadaasi. Hay-adda xasaradaha adduunka oo ka hadashay colaad ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sida lagu joojin karo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu eedeeyey inuu caburin ku hayo siyaasiyiinta iyo shacabka Koonfur Galbeed. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo dhaqaaqa ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaalad deganaan ah oo ka jirta magaalada Khartuum ee caasimadda wadanka Suudaan oo horey dagaalo xoogan ay kaga dhaceen, iyo weliba wadahadallo markaasi la doonayo in la dhex dhigo dowladda Turkiga iyo kooxda kasoo horjeeda ee BKK.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zena Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhagaysan kartaa Radio Risaala FM.
Mar kale subax wanaagsan. Saakay waa Axad, 21-ka bisha May sanada 2023. Intaasi waxaan qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan markaasi ku bilaabo, ciidamo taabacsan mucaaradka maamulka Puntland ayaa wada dhaqaaqyo ay markaasi uga soo horjeedaan qabsoomidda doorashooyinka Puntland ee la filayo in 25-ka bishan ay ka bilowdo deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ubax Cabdulaahi Muxudiin ayaa faahfaahinaysa.
Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay in 25-ta bisha May deegaanada Puntland laga qaban doono doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa sheegay in la diyaariyay dhammaan agabka doorashooyinka iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa goobihii loo asteeyay doorashada lagu qabto. Maamulka Puntland ayaa agabka sanaadiiqda doorashooyinka qof iyo codka ee degmooyinka gobolada Mudug iyo Nugaal ayaa mariyay jid ka baxsan laamiga dheer sida la xaqiijiyey, ugu dambeyntiina gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal.
Haddana waxaa inoo taalla natiijadii kama dambaysta ahayd ee oo ah inaynu waxaynu kusoo tabcayna xaqiijino oo 25-ka May doorashadii qabano. Mas-uuliyad ayaa ina saaran, mas-uuliyad gaara ayaa qof walba saaran oo aakhira la weydiinayo, adduunkana ee lagula xisaabtamayo. Mas-uuliyaddaas waxay tahay, innaga garsoor baan waxaan nahay dadkaa tartamaya, dadkii u xaqsoori lahaa oo dhexda u ah. Haddaan nahay TPEC, haddaad tihiin shaqaalaha ka shaqeynaya doorashada, waxaa la rabaa marka maalintaas in aynu dadkaas sida Ilaahay inagu ogyahay oo cadaalad duto oo qof walba maaragtay xaqa uu leeyahay inaan siino wakti kooban oo 12 saacadood wey shaqadoo dhan. 12-kaa saacadood waa 12 saacadood oo dahaba. Waxaa la rabaa dhammaan muwaadiniinta goobtaa ka diiwaan gashan inay codeeyaan oo gacantaada daahideeda iyo mashquulkaaga iyo qof kelmadiirku mashquulkiisa aysan kaa leexin qorshahaaga shaqo. Waxaa la rabaa sida tababarka laydinku baro, hadday tirin tahay, hadday daahfuraan iyo wakiilada oo meesha si joogta u jooga tahay, hadday tahay wax walba inay furayin halkaa loo jeedo, hadday tahay meesha saaxadeeda la hagaajiyo, hadday tahay dadka jilicsan oo lasoo horumariyo loo naxariisto, safafkoo la hagaajiyo, waxaasoo dhan. Marka ugu dambayso tirintu dhammaatana dadkii codkii sidii la rabay loogu tiriyo, isla goobta lagu saxiixo. Intaasoo dhan baa laynaga rabaa. Intaasaana ina saaran. Waxaan laydinka rabaa, qof walbana laga rabaa inuu cadaalad sameeyo. Qofkii wax kale qalbiga kaga jiraan halkaasna kitaabkaasaa la maraya qur-aanka, hadda ha iska daayo, yuusan isku wareegin ama qof maskaxda ku haya ama dadka tartamaya maskaxda ku haya. Waxaasoo dhan innaga shaqadeena maaha waxyaabaha.
Maamulka Puntland ayaa agabka iyo sanaadiiqda doorashooyinka qof iyo codka ee degmooyinka gobolada Mudug iyo Nugaal ayaa mariyay jid ka baxsan laamiga dheer, sida la xaqiijiyay, ugu dambeyntiina gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Gaadiidka sida sanaadiiqda iyo agabka doorashooyinka oo galbinaya ciidamo ka tirsan dowladda ayaa loo gudbiyey jidka leexsan oo mara dhanka Boocane iyo Karinkarfood, islamarkaana laamiga Burtinle ka galay howdka Magacley. Dhinaca kale, ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weli fadhiya Yoocaan Bixin iyo sidoo kale Toga Laac Dheere ee duleedka Garowe, xilli aan laga guuleysanin lagu xalinta xiisada siyaasadeed ee ka taagan qabsoomida doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland.
Markaana xukuumadda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in dadka shacabka ah ay isaga baxaan ama ka guuraan goobaha danta guud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dadka shacabka ee degan goobaha danta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya leedahay isaga guuraan, si gaar ah goobaha waxbarashada. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in xukuumadda Soomaaliya ay dooneyso in markaasi dib u dhis lagu sameeyo iyo habeenba goobaha danta guud, gaar ahaan goobaha waxbarashada, iyadoo ay xusud mudan tahay hore in dad shacaba oo deganah goobo waxbarasho oo ku yaala caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho looga raray.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ayagana inay mas-uuliyadda u diyaar garoobaan, oo waxa ugu horreeya hadda uu wasiirku ka xuseeyay oo ka hadlayay ay tahay goobihii lagu shaqayn lahaa kuwa degan inay ka baxaan, kuwa dana yaryaroo khaasa ku haystaan inay banneeyaan, in la diyaariyo meeshii lagu ubadka wax lagu bari lahaa, inay dadku ka qayb qaataan. Dowladdeennu tabarteedu waa intaa, wayse dadaalaysaa, inta kale ee dhiman shacabka inay buuxiyaan la rabaa.
Tan iyo markaasi markii la doortay ama dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaaraan xukuumadda uu hogaamiyey Xamse Cabdi Barre, waxa ay markaasi goobo ee deganaan shacab ah ee ka qaaday, iyadoo aan taa beddelkeeda la dejinin goobo kale. Waxaana soo baxayay halka sane ee lasoo dhaafay cabashooyin ay muujinayeen dadka shacabka ah oo sheegay in guryihii ay deganaayeen si awood ah looga qaadayo si loogu wareejiyo ganacsato qaarkood, sida ay sheegeen. Ha yeeshee cabashadii ugu dambeysay ayaa kasoo yeertay shacab deganaa guryo ama dhul ku yaala degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir, taas ugu dambeyntii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu sheegay in dadkii lahaa loo xugmiyey, balse ay ka horeysay in cabasho ama si xoog ah looga qaaday dadkii deganaa guryihii ay deganaayeenna markaasi laga burburiyey. Markaana Shabeellada Hoose da-aadna, taliska booliiska degmada Wanlaweyn ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoostaga degmadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Muuse Axmed Sakaafa.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka dhacayeen dagaalo la xiriira maleeshiya beeleedyo isku heysta dhuldaaqsimo ku yaala deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa jirta in maamulka degmada Wanlaweyn ay war ka soo saareen dagaaladaasi. Taliyaha saldhigga booliska degmada Wanlaweyn, laba xidigle Maxamuud Cabdulle Xasan, ayaa ka hadlay colaada halkaasi ka taagan, isagoo markaasina ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaaladaas. Waxa uu sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe ugu baaqay inay soo kala dhex galaan maleeshiya beeleedyadan ku dagaalamaya deegaanadaas, kuwaasoo uu sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa anigoo ah taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn. Degmada Wanlaweyn waxaa ka jira dhibaato ay ka dhacday shalay, laba beelood oo walaalo ah meesha ku dagaalamay, dhibaato weyn ayaa ka dhacday. Waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa labada beeloodba in la joojiyo dagaalka. Baaq nabadeed ayaan ku baaqayaa dowladda Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan ka codsanaynaa in arrintan si deg deg ah loo soo farageliyo, la joojiyo dagaal. Wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Shacabka barakacaya waa shacabkeena, labada dhinacba waa walaala Soomaaliyeed waaye. In laga hadlo oo mas-uul baa naga saaran, mas-uul baa naga saaran inaan ka hadalno waajib bay nagu tahay. Sidaas darteed waxaan ku baaqayaa anigoo ah taliyaha saldhigga in dagaalka la joojiyo, dagaalka la joojiyo, dagaalka la joojiyo. Dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanayaa iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose in arrintan dib u eegis loo soo sameeyo, lasoo farageliyo, laga hadlo dhibaatada taagan soona noqotay ilaa 2009-kii ilaa hadday socota arrintaas. Cid wax ka qaban haysana ma jirto, cid wax ka qaban haysana ma jirto. Sidaas aaweed shacabka reer Wanlaweyn, shacabka deegaanku dagaalamayo, waxaan idinka codsanayaa in xabadda la joojiyo.
Xabadda la joojiyo, maamulka la ixtiraamo, wixii jirana lasu sheego, wixii jirana lagu sheego, lagu wada hadlo ayaan ka codsanayaa. Waxaa kaloon ka codsanaya ciidamada amniga in arrintaas aysan gacmaha ka laabanin, la dhexgalo arrintan oo la joojiyo dagaalkan. Dhibaato badanaa ka imaanayso, barakacaa ka imaanayo, dadkii waa barakacaya, dunyada waa barakacaysaa, labada dhanba wax faa'iida ka soo baxayo ma jiraan, dhibaato aan ka ahayn. Sidaa darteed mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose oo ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanayaa arrintan inuu deg deg wax uga qabto, arrintan in deg deg wax looga qabto. Mar tala fara ka baxdo waxba lama gaaro, wax lama soo celin karo. Laakiin hadda weli waa dhowdahay, maalin kastana wiil baa dhinta, maalin kastana wiil baa dhinta, wax uu dhintayna male oo hadda natiijo la gaarayn ma jirto. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in lasoo farageliyo arrintan, dowladda aysan indhaha ka qarsanin. Intaasoo sano dagaalkan socdaa, wax yimid oo arrintaa wax ka qabanayana ma jiraan. Sidaas awgeed shacabka dadweynaha reer Wanlaweyn waxaan leeyahay, inta degaanka iskula nool, idinkaa walaalo ah, idinkaa deris ah, idinkaa ehel ah, idinkaa wax walba isu ah. Arrintan maalin walba dagaalkan soo noqonayo in la joojiyo ayaan idinka codsanaynaa.
Hadalkan ka soo yeeray taliska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii aynu kasoo gudubnay deegaano hoostaga degmadaasi ay ka dhaceen dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiya beelood, kuwaasi oo la sheegay in ay isku haystaan dhuldaaqsimo ku yaala deegaanadaas, iyadoona dagaaladaasi dhowr jeer ay kusoo laalaabteen deegaanada maamulkaas, islamarkaana aysan jirin maamul kala dhexgala oo iyagu waanwaan kala dhex dhiga maleeshiya beeleedyada isku haysta deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Hay-adda xasaradaha adduunka ayaa ka hadashay colaada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida markaasi lagu joojin karo colaadaasi, iyadoona weli deegaano ka tirsan ama hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay SC ee dagaalka kula jira Somaliland. Sida warkan ee markaasi ku faahfaahinayso Saabiriin Bashiir Maxamed.
Hay-adda xasaradaha adduunka ee International Crisis Group ayaa dhinacyada Laascaanood ku dagaalamaya ugu baaqday in ay wada hadlaan. Hay-adda xasaradaha oo soo saartay warbixin ku saabsan dagaalka Laascaanood ayaa ku baaqday in xabadda la joojiyo oo wadahadal la isugu yimaado. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa ku dagaalamaya xukumidda Laascaanood. Dhulbahantu waxa ay rabaan in ay ku biiraan Soomaaliya, halka ay qayb ka mid ah noqon lahaayeen qaranka dhisan ee Somaliland. Dhinacyada waa in ay joojiyaan xabadda oo ay u diyaargaroobaan wadahadal, ayaa lagu yiri warbixintan. Waxaa warbixinta lagu sheegay in dhinacyada ay labalaabeen dhaqdhaqaaqyada dagaalka, islamarkaana uu mid kasta qoranayo dagaalyahano cusub, taasi oo dagaalka kusii fidin karta qeybaha kale ee gobolka Sool, dhaawicina karta nabadgelyada dhibka loo soo maray ee Somaliland. Waxaa lagu xusay in si loo wada hadlo oo dhinacyadu ay matalaad lagu kalsoon karo miiska soo saarto oo ay u keenaan magacaabaan guddi dheelitira, islamarkaana dhinaca Somaliland ay qabato doorashada si loo helo xukumid sharci ah. Warbixintan ayaa xustay in dhowr jeer Somaliland ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Warbixintan ayaa imaaneysa xilli xiisada dagaalka Laascaanood ay kasii dareyso.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu eedeeyey in caburin uu ku hayo siyaasiyiinta iyo weliba shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Cismaan Bule Macalin oo ka tirsan baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in cabrin uu ku hayo siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in uu diidan yahay in la sameeyo dhaqdhaqaaqyo iyo weliba in laga hor yimaado wax kasta oo lidi ku ah dadka shacabka iyo danaha siyaasiyiinta. Waxaana intaa uu ku daray in xildhibaanada qaarkood ee baarlamanka Koonfur Galbeed isaga uu ka mid yahay uu ka jartay lacagaha, maadaama baarlamanka Koonfur Galbeed xildhibaanadooda lacago ay qaataan, balse xildhibaano kooban oo isagu uu ka mid yahay lacagihii uga imaanayay dhinaca baarlamanka Koonfur Galbeed laga jartay. Waa sida hadalku uu dhigay.
Waxaan ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed 4tii sano lasoo dhaafay. Horta anaga waxaan ahaana kolley waxaan dhihi karaa xildhibaanadii oo ugu nasiibka darnaa Koonfur Galbeed.
Marka saasaan ku leeyahay, markaan nana doortay waxaan ku bilaawanay caabuqii COVID-19 oo socda ayaan la soo kulannay. Kadib haddana maxaa la yidhaahdaa waxqabashada baarlamaanka. Baarlamaanka horta wuxuu u badnaa baarlamaan oo dhalinyaro ah oo aada u firfircown. Marka waxaa ku dhacday marka guddoon xumo iyo hoggaan xumo ayaa ku dhacday. Marka meeshay wax ka qabani lahaayeen, marka guddoonkii ayaa wuxuu noqday guddoon oo ku xiran, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda. Marka haddii aan mar ay kala madax banaaneen baarlamaanka iyo xukuumadda, haddii ay kala madax banaaneen, marka waxaa imaanaysa meesha isku meelin. Marka baarlamaanka wuxuu noqonaya baarlamaan oo xukuumaddii un ka tirsan oo wax badan aan qabani karin. Madaxtooyada waxaa ilaalinaya ciidan oo ay xukuumadda uu samaystay, madaxweynaha uu samaystay, oo magaca Daraawiish ay wataan. Meesha marka sidaad adig aad doontid uguma dhaqmi kartid. Haddii aad wax ka hadishid mise aad tiraahdid waxaan waay qaldan yihiin, waxaa lagugu dayaya adigoo xildhibaana xasaanad leh in meeshii lagaa celiyo. Tii ugu dambeysay waxay ahayd dhacdada ugu fooshuxmeed, waxay ahayd iyada oo maxaa la yidhaahdaa, aniga waxaan ka mid ahaa, waxaan ku jiraa golaha joogto, guddoomiyaasha joogtada ayaan ku jiraa. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga amniga iyo arrimaha gudaha. Marka oo ajenda la sameynaya, baarlamaanka la furaayo, waxaa la keenaa guddiga joogtada, la hor keenaa ajendadii ayaa meesha lagu ansixiyaa. Markaasa waxaa la horgeeyaa golaha oo golaha wakiilada gudaha ayaa la keenaa baarlamaanka dhexdiis, ayaka la hordhigayo, waa ansixinayaan haddii wax laga bedelayo iyo haddii wax lagu kordhinayo. Marka ajendihii lasku ogaa ayaa meesha wax laga bedelay. Anaa gacan taagtay, waxaan ku yidhi ajendaha laskuma ogeene guddoomiye. Markaas guddoomiyaha waa maqnaa, xildhibaan uu noqday, kusimaha madaxa waxaa joogay guddoomiyaha. Markaas waxaan yidhi ajendihan isku ogeen kan maahan. Anakoo xildhibaano badana ciidanana nagu soo dalbaday, xoogana nooga saaray, weli iyadoona nooga hanjabay inana dilayo, iyadoo muuqaal ah ayaa meeshii ayaa la heli karaa oo internetka.
Yaa yeelaya marka saas?
Guddoonkii markaa meesha fadhiyey.
Oo kusima ahay.
Kusimaha ahaa ayaa ciidan nagu soo dalbaday. Marka baarlamaanku waa baarlamaan noocaas camal oo laiska haysto, aan xur aan ahayn, oo marka wuxuu rabo uu sheegi karin oo wuxuu rabo ka hadli karin oo ra'yigiisa uu dhiibani karin. Dee madaxweynahana markaas wuxuu u dhaqmayey si madaxweyne oo dictator, asaga madaxweyne ka ah, asaga guddoomiye baarlamaan ka ah, asaa maxkamad ka ah meesha. Marka dhibkaas ayaa meesha yaalay, ayaana uga hadli karin. Haddii aad ka hadishid waxaa lagu leeyahay xasaanada laga qaadaya. Xildhibaano, saddex xildhibaan ayaa waxaa ka hadashay arrimaha bulshada oo deegaanadooda ka jiri. Saddexdii xildhibaan sharci darro ayaa waxaa looga qaaday xasaanadii oo xildhibaano kale lagu bedeli. Xildhibaanka shaqadiisa waxay uun tahay
Xasaanada, laakiin xildhibaanada kale ka qaada soo maha, isla baarlamaanka laga qaaday.
Kooram la-aana laga qaaday. Xildhibaanka waxaa la rabaa marka kooramka markaas joogto waxaa laga rabaa in 65 qof ay ka qaadi karto xildhibaanka.
Xildhibaan Cismaan Buule Macalin ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in heshiiskii kal hore ku dhex maray magaalada Baydhaba siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeday madaxweyne Laftagareen iyo madaxweynaha maamulkaasi keliya uu ka hargalay dhaqdhaqaaqyada iyo isu socodka siyaasiyiinta, balse qodobadii kale ee lagu heshiiyey ilaa iminka aanay jirin wax ka hirgalay, waa sida uu sheegay.
Markaana ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaaqo ciidan oo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan oo dhowaan ama toddobaadkii hore ka amabaxay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa hadda howlgallo waxay ka badaan deegaano ku yaala bariga ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhinaca xeebta, sidoo kalena u dhexeysa xadka gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkooda ayaa la sheegay inuu yahay mid markaasi ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ciidamada jiha kale oo dhanka iyo Budbudna howlgallo kala duwan ay ka wadaan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay in guud ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud laga xoreeyo deegaanada ay weli kaga harsan yihiin ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale todobaadada soo socda la filayaa in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka bilaabaan deegaano u dhexeeya labada Shabeelle, sida degmada Afgooye iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay inay weli ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda ku jirta diyaar garow ugu dambeeyay ee ku aadan bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Halka aa warkaas kala socotaana, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Magaalada la yidhaahdo Hiroshima ee dalka Jabaan waxaa markaasi maalintii ugu dambeysay ka socda shir madaxeedka ay ka qayb galeen toddoba hogaamiyo, iyadoona markaasi shirkaasi uu ku biiray madaxweynaha wadanka Ukraine.
Islamarkaana uu wadahadallo la leeyahay madaxda caalamka ee shirkaas ku sugan. Madaxweynaha oo xalay shirkaasi ku biiray ayaa wadahadallo laba geesood ah ama kuladuceedyo waxa uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo madaxweynaha wadanka Indonesia Joko Widodo. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa sheegay in barnaamijkan xulafada ah ee suurtagalka ka dhigay in duulaankii Ukraine markaas lagu biiriyo diyaaradaha F-16 ee ahaayeen fariin ku socota Ruushka inuusan filaynin inuu ku guuleysto duulaankiisa Ukraine, xitaa haddii dagaalka uu noqdo mid sii daba dheeraada. Waxaa uu sheegay in Kiev kuma guuleysan ballanqaadyada keenista diyaaradaha, laakiin Biden iyo saraakiil sare oo Mareykan ah ayaa u sheegay hogaamiyaasha G7 in Washington oo taageeraysa barnaamijyada tababarka wadajirka ah ee duuliyaasha ee Ukraine diyaaradaha la yidhaahdo F-16. Arrinta ku saabsan in Ukraine ay hesho ay isticmaasho diyaaradaha dagaalka casriga ayaa caqabad adag ku ah G7, kuwaas oo si tartiib tartiib ah u kordhiyay taageeradooda Kiev ee dagaalka 15-kii bilood ah, balse aan la ogeyn in arrintaasi ay tallaabo qaadi karto, islamarkaana ay xukuumadda Ruushka ama Moscow ay ka xanaajisay. Tababarka duuliyaasha waa mashruuc dheer, ayuu u sheegay saxufiyiinta madaxweynaha wadanka Ukraine inta uusan tegin shirka G7. Mareykanka ma uusan go-aansan wax taageeraha inuu siiyo Ruushka, Ruushkana kuma xisaabtami karo inuu guuleysto haddii ku guuleysto dagaalka dheer ee ka socda wadankaas Ukraine, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafeed ka soo baxay madaxweynaha ama hogaamiyaha wadankaasi Ukraine. Saaxiibayaal, warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Risaala ee magaalada Muqdishona saaka waa naga intaa. Wararkan iyo dhacdooyinka kale ee deg dega website-kani radiorisala.com ayaad ka heli kartaan iyo dotnet. Sidoo kale wararkan oo muuqaal ah oo codowtana sidoo kale waxaad ka heli kartaa bartaan ku leenahay Facebook ee Risaala TV iyo Risaala Media Corporation. Inta ka horeysa, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.